Rooblo, anigu Rooblo haddaba aragtidaa aragti ka duwan baa anigu qabaa. Aragtidan aan qabaa waxaa weeye, Rooblow, horta baddan aad sheegtay, aad tiri 2500 kilomitir oo dhanka koonfurta ah, markaa Puntland macaa lagu daro, horta waa Indian Ocean weeye. Waa bad aan macno badan lahayn weeye. Badda laysku dilaye laysku eryanaya waa badda cas weeye iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabulmaqdib. Intuna waxay ku yaalaan dhankan waqooyigay ku yaalaan. Laasqoray bay ka bilaamayaan ilaa Jabuuti, ilaa Eritrea, ilaa intaasaa u dhararan wey. Meesha ay caqabadu ka joogta ee laysku dilayaan inaad waa badda cas wey. Baddan Indian Ocean ee cidi uma socoto. Dowladdan aad leedahay intuu ka yimaadana kaba imaan maayo inuu burburiyo. Anigu sida aan xogta aan hayo, inuuba burburiyo oo nimankii yareeraa gacanta u geliyo koonfurta Soomaaliya oo dhan ayaa Maraykanku ku qorsheynaya, oo wadahadal hoosuu kula jiraa oo ay dilaal ka tahay dowladda Qatar la yihahdo. Nimanka Al-Shabaabkana waxaa lagu qanciyey inay macnihii dadka kasbadaan oo dadkan shacabka ah ee qaraxyadan ay bilaa macnaha ah ay iska daayaan. In dhoweyd hadda dad baa waxay aaminsan yihiin Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh caqli ay leeyihiin inay qaraxyadii ku joojiyeen. Kuma joojinay, waa istaraatiijiyad loo dhigay weeyaan inaysan Xamarna dhibaato dadka shacabka ku samayn, oo meesha ay damcaan inay qof askariya ama qof dowladda ka tirsan ay ku dilaan, dee shan qof oo shacab ah oo masaakiina oo soo nolol tegay baa ag taagan. Marka waa loo caqliyay, waxaa la yidhi qaab military, annaguna waa idin caawinaynaayo, kharash iyo dhaqaale iyo hubba waa idinku caawinaynaa, idinkuna ciidamo badan samaysta oo qaab military ku qabsada. Horta niyow, waana hawshaasaa socota. Wuxuu saa u sameynayaa Maraykankuna waa Turkigu ka hortegaya intuusan shidaalkana soo saarin, warshadan weyn ee air spaceka uu dayax-gacmeedadana uusan samayn ayaa la rabaa in operationkaasi uu dhaco, wuuna wadaa. Xaggan waqooyigana la buunbuuniyo oo la aqoonsado oo waxeeyo. Taa aad leedahay macnihii ma aqoonsan. Anigu waxaan kuu sheegayaa hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu imaanayaa, sida la sheegayo, wiigan soo socda ee weliba u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda miyaa mise waa wasiirka u qaabilsanaha wasiirka arrimaha dibadda?
Arrimaha Afrika.
Arrimaha Afrika inuu taa yaabal maray Cira waa la kulmi doonaa.
Sax.
Marka niyahow, istaraatiiji baa lagu xisaabtamaaye, bad dheer oo bilaa macnaa iyo baddanaa weyn iyo dhulkanaa weyn laguma xisaabtamee, istaraatiijiga iyo marinka macnihii muhiimka baa lagu xisaabtamaa. Marinka muhiimkuna inaadan xaggan waqooyiga iyo Gacanka Cadmeed iyo badda cas buu ku yaala. Marka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, niyahow, waa la burburinaya, waxaana burburinayaa Israa'iil iyo Maraykan baa burburinaya. Waxa loogu dawgalayna waa dowladda Turkiga ay soo dhaweysteen ee ay wax walba gacmaha u geliyeen. Waxaa kaloo laga shaki qabaa, Turkigu wuxuu yidhi meesha dayax gamceed baan ka dirayaa Shibiliya oo internetka iyo shibili ahaan oo aan u isticmaalo hawada ii istaagnaada. Laakiin sirdoonka Maraykanku waxay caddaynayaan inuu nuclear hadduu doono meesha ku bacrimin karo. Marka Turkigiina si toosa loolama hadli karo oo dowladda NATO buu ku jiraa oo kaalinta labaad buu NATO buu ka yahay. Naatana macnihii dee iskaashiyo badan baa NATO ka dhexaysa oo toos loolama hadli karo, lama odhan karo waxaa ma samayn kartid iyo halkaa ma degi kartid. Marka miskiin baa miska la fuulala weeyaanoo dowladdan Soomaaliya iska bilaa itaalka ah ee corruptionku dilay ee Xasan Sheekh ee la wareeray ayaa lagu sii joogsanaya oo la baabi'inaya. Qofka caqliga horta sidaas weeyaan. Roblow, waxa la danaynayaana maaha bad baa weyn iyo dhul baa weyn maahe, waa marinkaas baddu ee Gacanka Cadmeed iyo Baabulmaqdiq iyo badda cas, intaasaa meesha la isku dilayaana waa intaa. Mid waan kugu raacsanahay, mar dhawood qofkii sheegaya inuu adiga ahaa iyo inuu korneylka ahaa ma garanaye, in Masar lala heshiisiinayo Etoobiya ayadoo laga soo kaxaynayo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo halkan lagu qancinayo way jirtaa. Arrinkaas waa jiraa, wuu ka shaqaynayaa. Masarna waxa ay Xasan Sheikh iyo u leefleefaysa ee Turkiga iyo Sacuudiga u garab taagan tahay jacayl ay Soomaaliya iyo Xasan Sheikh jeceshahay maahe, waa Etoobiya inay ku xumayso oo Etoobiya kula dagaalantoon bay rabtay. Marka ti Itoobiyana anaa dhammaynaya buu yidhi Trump, oo taana wuu dhammaynaya oo dee Israa'iil, meel ay Israa'iil marayso, inay Masar iyo Israa'iil inay isku dhacaan Maraykanku wuu kala ilaaliyaa, oo dee labadaa dowladood waa la kala ilaaliya, waana deris, heshiisna waa u dhexeeya, waana dowlad awood leh oo laaluush baaba la siiyaa. 80 milyan oo dollar baa sanadkii la siiyaa Masar Maraykankaana siiya, ciidamadaana lagu taakuleeyaa oo qalabka militariga iyo mushahar baa loogu kabaa ciidamada Masar. Waxaa loo siiyaana waa laaluush laga laaluushayo dowladda Israa'iil laga laaluushayo wey. Marka niyow, baashu sidaad mooday maa saasay u socotaa. Howlahaasna ayaamaha soo socdaynu arki doonaa. Cirahan aad arkaysaanna wuu ka faa'iidaysanayaa, laakiin 95% awoodaha riixaya waxa socdaay waa dowladahan danaynaya ee Israa'iil iyo Maraykanku u horeeyaan ayaa waxaynaya. Isna wuu ka faa'iidaysanayaayo, dee chance Ilaahay soo mariya weeyaanoo wuu ka faa'iidaysanaya. Laakiin Ciro, Muuse Biixi iyo dadkii holadee waxay keeni chance kanaysa aysan haysan. Marka chance baa Ilaahay iskuu soo beegbeegay oo nasiibkii saacidaya. Waxa 100% riixaya ee diyaaradaha ku qaadaya ee Switzerland geynaya ee mar walba taleefonka usoo diran odhanaya halkaa hebel baa imaanaya, meeshaa ima uu hebel la kulano, waxaa waxaynaya in maadereyaal waa sirdoonkii Mossad iyo sirdoonkii CIA da Maraykanka wey oo iskaashanaya baa Ciro mar walba macnihii riixayo dabada ka wada. Marka baashu waa sidaa, saas xaalkuna waa sidaa. Badda Cas baana la danaynayaa. Marka inaad aniga saas oo xaqiiqa baan idin haya, waana ka baxay.
Ninka weyn.
Kelmadaan idhaahdo waaye, kelmadaan idhaahdeen nin weynow, horta sheekada biyuhu 3 week before bay dhammaatay. Masarna waxaa loogu ballan qaaday inaan biyahaasi dhammaa, inaanay biyahaasi isdhimin. Maraykanka ugu ballan qaaday, isagaa yidhi daanaa kugu ballan qaaday. Nimanka la yidhaahdo Itoobiyana way ballan qaaday inaan biyahaasi isdhimayn. Sheekadaa biyuhu waa iska gebogebo. Midna ku darso, nin weynow, baddan lafteeda aynu sheegayna Maraykan xaggaana waxaa laga soo galaa kinaalka Suweys, xaggaana waxaa laga soo galaa Casayr. Marka halkan aad ka bilowdo Laasqoray ilaa Casayr waa dhul ballaadhan. Dhulka haddaa Soomaaliya ku tirsan yahay ogow, meesha laga soo galo meeshana waa Casayr, ogow.
Waa Gulf Cadan de, waa
Waa Raas Casayr iyo Baargaal iyo halkaa. Halow.
May, Badda Cas xagga Boosaaso xeebteeda xukuma Ma gaarsiisan.
Maya, way ku leedahay. Nin weyne way ku leedahayo baddu meeshu angalka ka tahay maaragtay.
Gulf Cadan oo dhan xagga soo
Okaadiya, meeshay angalka ka tahay maaragtay, fiiqa sare Meeshay angalka ka tahay maaragtay, fiiqa.
Meesha waa laba kadin.
Dee haya, kuma badna dee meel macnihii weyn maaha.
Maya, inta fiiqa ka soo bilowma ilaa iyo Saylac.
Waa in yar weyn. Gobolka Bari, Boosaaso gobolka Bari badda Casi wax yar bay kaga jirtaa. Ilma adeeryaal fahma, xooggeedu macnihii sida gobolka Sanaag oo kale ee badda Casi ay ugu jirto. Hadda gobolka Sanaag baddiisa oo dhan waa badda cas wey.
Waa run, bad kale ma laha.
Gobolka Sanaag baddiisa oo dhan waa badda cas, marka Laasqoray laga soo bilaabo Xiis, May, Bad kale male.
Bad kale ma laha.
Laakiin Bari wuxuu leeyahay in yar oo badda casa iyo inta badan oo Indian Ocean in adeer.
Waa run, maya, way dheer tahay Indian Oceanka, waa runta.
Indian Oceanka ku badan.
Way dheer tahay oo halkaa intay ka bilaabato qallooca maaragtay, intay ka bilaabato bay waxay soconaysaa.
War horta Maraykanku
Gobolkan Sanaagna annagu aanu leenahay iyo Cornel aanu leenahayna dee maamka Israa'iil gacanta loo geliyay buu ku jiraa. Waxaa laga iibinaya ee aqoonsiga lagu raadsanayo ku jiraa. Marka taa qudheeda haddaad tirahdaan Soomaaliya ka tirsan tahay, dee Soomaaliya ka tirsan tahay maash ma taallo. Maamkii gacanta loo geliyay baa gobolka Sanaag ka mid yahay ee uu
Xasanna maabka waa sitaa, sidana waa sitaa.
Adeer, ma imayd fahmin, imayd fahmin. Macnaha waxaa ka hadlayaa weynaan iyo yaraa kama hadlayo. Ee idinkaa waxay ku tidhaahdeen marinkan. Marka marin laga hadlayo, bad ba la iskaga tago, marin laga hadlayo laba wadaa laga soo galaa, laba kadin. Kadin waxaa degan Masar, kadinna waa Casayr. Labada kadinna laga soo galo badan, khaliijkan Cadan iyo khaliijkan badda Casba, labada kadin baa laga soo galaa. Casayr halkay ku taalo ilaa Cumaan intaa u dhaxaysaa waa bad yar, maaha wax weyn. Saa u fahmi.
Waar horta Maraykanku, waxaan maqlayay nin hadda ka hadlayay Maraykanku markaynu dee run sheegno, iminka Cira markuu yimi Switzerland, dee inankiisuu la kulmay oo ganacsigiisa oo dhan mas-uul ka ah. Wuxuu la kulmay ninka Greek, waddankan Greega ugu tijaarsanay oo maraakiib aad u badan leh. Wuxuu la kulmay dee tijaar badan buu la kulmay, dad badan oo maayarkii hore ee Tel Aviv buu la kulmay. Marka waxa weeye dadka ay la kulansiinayeen nimankan koofiyada yartu, dee horta Maraykan iyo meesha dee waa maqaaxi iyaga u shidan ee back oo kale markaad eegto, Heritage oo kale markaad eegto, daladaha ugu waaweyn iyagaa maamusho oo dee gacanta ku haya. Waa waxay iyagu ay maamushaan meeshan Maraykanku.
Marka waxa weeye, Maraykan Donald Trump kamaba hor iman karo nimankani waxay wataan. Dadkii Maraykanka ku caayaba oo leh Netanyahu baad iska daba socotaa Trump oo ku haystaba.
Anigu waxaan qabaa maya, sida nin weyn u falqeeyey ee dhan walba uu ka eegay, absolute anigu saasaan qabaa security, waayo waana arkaysaa iminka reyde, for example, waxyaalihan meel wuxuu yidhi waddanka waana daneynaya kuwa Soomaaliya. Haddii na daneynayo dee sidan uu hadlayo Trump ee 24 hours waxaad arkaysaa inuu wax u daliilsanayo. Iminka wuxuu marayaa inaanu dowladba u aqoonsanayn markuu madaxweynihii fiise u diiday, macnaheedu maba aqoonsanin weeyaan. Waddan aad daneynaysid waxaa kaloo jiray dhaqaalihii intii ugu dambeysaba weekan ka jaray. Waddan aad daneynaysid dhaqaalaha kama jiraysid, madaxweynihiisi wax kale daa fiisa uma diidaysid, maalin walba uma soo fadhiisanaysid. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan inaanu daneynay xagga wax walba ay ku tahayba inaanu danaynayo xaggan kale. Waa sax, siyaasad badan buu leeyahay inaanu iskaleer garaynaya, laakiin inuu hoosta kala socdo oo Israa'iilihiisa hoosta ay ka wada socdaan oo waxaan la buush garaynaya Ciro ee marba meelgeniya u fududeynaya inuu yahay niyo way iska muuqataa oo dee la buush garaynaya, laakiin siyaasadiisu dee waxyaalo fara badan buu leeyahay ha.
Maya, hal dhaqanoo uu ku adag yahay baana jira Trump. U fiirsada, in la hor ordo, Israa'iil ay hor ordo ma jecla. Barnaamijku waa inuu isagu keenaa, isagu ka bilowmaa barnaamijkan. Marka haddeer Israa'iil iyo Netanyahu uu la yimid kuma fajacsana isagu, interest waa leeyahay oo meeshaas sida Israa'iil u rabto oo ay u gadayso buu u rabaa. Arrinkan hadeer waxaa lasoo bandhigay habeen hore Greenland iyo isagoo Netanyahu uu sharaxayo, uu ku sharaxayo Maraykan intuu yimid uu u sharaxayo, leeyahay meeshan khayraad badan baa ku jira, barafkaan ha arkinina, meeshii analyze garaynayo, daatadeedii oo dhan keenay. Marka inta badan wuu u sahmiyaa, laakiinse Trump wuu ka duwan yahay noocaaso. Waxa uu markaa dantiisa ka dhex arkay isagaa toos u wajaha. Soomaaliya arrinkeeda kibir jibin bay ahayd waxa uu ku dhigayay baryahan. Dagaal hoose oo kasoo bilowmay aqalada baarlamaanka Soomaalida Minnesota oo badankeed u codaysa dimuqraadi, Soomaalida guud ee Maraykan timid oo aan qofna ka leexano, qof iyo laba dee xisbiga Jamhuuriga waa iska aadi karaa, sideedaba dimuqraadi u diyaarsan inay u codeeyaan oo aan meelna u leexanayn. Sababtii loo soo qaado oo ugu badnaydna inay diimaha kala raacaan, weli diintoodii Islaamka ay haystaan oo cid walba oo Islaam oo Maraykan joogta ay iyagu kaga adag yihiin. Marka dadkii hore way qarsan jireen, madaxdii hore iyo mas'uuliyiintii hore. Ninkani waxba ma qarsan karo, isagaa ka hor odhanaya xataa hay'adda markaasi shaqadii ay lahayd marka ka hadli lahayd isagaa ka hor odhanaya. Marmar waxaa u malaysaa wasaaradaha inuu afhayeenu yahay, waxa uu ka hadlayo shaqo wasaaradii leedahay buu isagu shir jiraayad qabanaya oo ka hadlaya. Marka wax badan baa qaldan. Waxaa laga yaabaa dana laga leeyahay Soomaaliyada weyn xataa in lagu gees garaacayo, Ciro loo isticmaalayo oo la rabo inay fooshaan.
Mana odhan karaa sidaa imika nin weyn buu sheegay, isla ognahay waxyaalaha soo dedejiyay iminka xagga Soomaaliya. Waddankan iyo Turkiga qorshe badan buu meesha ka wadaa, waxaana sida anigu aan arkay si ay saadaalinayaan inuu waxyaala gantaalo maca ku tijaabiyo, inuu waxyaala badan isagoo for example ka dhigaya dayax gacmeed iyo waxyaala ku meereysanaya, laakiin dana badan buu ku tijaabinaya. Waxyaalaha iyaga soo dedejiyay maca halkan indhaha ku tusana waa waxyaalahaasa ka mid ah.
Laga yaabaa maahaba, Israa'iil 4 bilood ka hor bay sheegtay inuu gantaalo ridda dhaadheer ku samaysanayo Turkigu, suuragalla ay tahay inuu nuclear ku bacrimiyo Soomaaliya.
Israel iyo Turkigana mida ka teginina way isu muuqdaan, sababtoo ay tahay haddeer gantaaluu Qubrista ka soo horjeeda maaragtay Turkiga gantaaluu dhigtay. Griiga iyo isagu ay heshiis ku yihiin oo waa dhoweyd uu Turkiga laftigiisa aad uga qayliyey, waa ogeydeen. Turkigu markuu dibaaq buu raadinayaa. Israa'iil Syria isku haysteen, waa ogeyd. Maraykan baa intaa ku kala dhex jiray, mar hore isku dhici lahaayeen.
Absolutely. Cornelo, moogtahay arrinkii Syria, waa kaasan ku xasuusta arrinkaas Syria ni heshiis lagu baaba u socdaana lahaa isaga iyo Israa'iil oo Syria hawshii waa lagu guda jiraa. Maxaa ka jira arrinka?
Iyo Syria haddeer horta dee dad badan baa xisaabsanayay in ay u shaqayso ninka gacanta loo geliya haddeer Syria, oo waagi horena dee argagixiso ay ku sheegeen oo lacag badan dul saarnayd, oo aanu aragnay haddeer bilihii aanu soo dhaafnayn isagoo golof ku ciyaaraya State House-ka Maraykan. Marka haddeer Kurdishkii Turki la diriiri jiray wuu soo afjaray, meelo badan buu ka qabsaday, waa la wiiqay Kurdishkii, intii soo hartayna way isdhiibeen. Arrinkaas wuxuu u shaqeeyey Turki. Yuhuud baa kuu soo hartay.
Waxay ilaashanaysaa meeshaan maxay ahayd buurta ahoo maxaa la yidhaha magaceedii?
Golan Heights.
Golan Heightkaas iyo inta xuduudda ay kala wadaagto oo xuduudaha inaan wax huba oo iyaga wax u dhimi kara aan la keenin, ciidamada iyo waxa ay yeelan doonto Syriana laga wada hadlo, la minimize gareeyo. Ninkiina Syria waa ku jiraa laftigiisi Turkiyo ma raba in la minimize gareeyo, inuu dhisaa la rabaa. Marka sanadadii u dambeeyey haddeer waxaa la wiiqay iyo Iiraan oo lahayd jabhado badan oo bariga dhexe ay ku abuuratay, ka mid tahay Xisbullah oo ay Lubnaan ku dhex leedahay, ka mid tahay Xamaas oo ay Falastiin ku dhex leedahay, ka mid tahay Xuutiga oo Yemen ay ku dhex leedahay, Ciraaq oo Maraykan tacab intuu geliyey ee Shiica ahaan kala wareegtay.
Adiga meel lagu dhigay.
Alow, maya, waa hadlaya, ma maqashaan?
Waa caadi baan u maqlaynaa anagu yahay. Maadaan maqlay?
Anigu waan maqlayaa, nin weyne wey mana weydinkee.
Caadi baan u maqlayaa anugu.
Marka Marka wakiiladiisii waa la wiiqay.
Xaabsad adaan maqlay.
Wakiiladiisii waa la wiiqay. Waxaa loo bareeray Ciraaq markuu saa uga degay Saleebani in la duqeeyo, toos loo duqeeyo. Muhiimka uu lahaana ayatullaahiga ma lahayn ninkaas, waa ninka wakiiladoo dhan mas-uuliyadooda haya. Kadibna dabadaa loo qabtay wixii saraakiil ahaa, wixii bahashi ahaa. Xamaasoo haddeer la hor fadhiyo laleeyahay hubka dhig iyo Xuutigaasaa haddeer ka dhaqdhaqaaqaya. Iyadiina difaac bay ku ururtay, dad baa lagu kiciyey. 800 oo qof bay xirtay haddeer Iiraan. 800 oo qof hadday toogan lahayd habeen dhaweed waxaa la waa la weeraraya, diyaaradihii baa la joojiyey, tushuush baa lagu furay.
Waa markuu Gadar kasoo guurayeyba dee weerar buu ahaa. Saldhiggii Gadar uu kasoo guranayay.
Tushuush baa lagu furay. 800 oo qof baa la isku haystaa oo dadkii u shaqaynayay Mossad iyo Maraykanka oo mudaaharaadadan abaabulayay ah bay qabteen. Ilaalada kacaanka inay laayaan bayna rabaan. Marka wax badan baa isku qasan.
Wax badan baa isku qasan, wax badan baa isku qasan. Horta halkaa korneel waa falaaqaysay.
Gal waay.
Doodeennii dalka kusoo noqono, hadalkii Xamse ee ahaa Xamaas argagixiso maaha, hadalka ay ku dhiiran waayeen madaxda Carabeed iyo kuwa kale Islaamka ah ee aan Carabba ahayn ee wadamada waaweyna ee uu halkaa fagaaraha ka yidhi iyo hadal uu Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi Jaamacadda Carabta waa waxyaabaha soo dedejiyey in ay eegto Israa'iil godololada ay Soomaaliya leedahay. Somaliland markii la yidhi waxaaba jira waddan meel nidaam ka go'ay Soomaaliya oo
Oo faraha foodooda ku taagan oo aqoonsi keliya u baahan.
Aqoonsi keliya soo baahan oo sidiisaba magaranaysaa u shaqeeyo oo laakiin ay xurto ku haysato. Kaasaanu la dhiirgaranaynaa bay yidhaahdeen. Markaa halkaasaa soo dejisay, waa ta soo dejisay aqoonsiga Israa'iil inuu Xasan Sheekh Maxamuudna waqooyi beri isaguna maamul goboleed isagoo laftiisu, waayo siyaasaddu sii dhalaysaa moogta. Inuu markii ay aqoonsadeen Somaliland ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna meeshuu ka meermeerayo fadhiya kolba uu ku noqnoqonayay Muqdisho u yimi.
Buuldubaha ugu dhuftay.
Haa. Niyow geopoliticuna waad iga arkayo de waddanku caalamku saas isu gagadayayaa. Kolley bagcadahana waxyaaba badan baa dana badan baa laga leeyahay. 20kii kilomitire MOU-ga Muuse Biixi uu yidhi Ethiopian siinayna, arrinka xataa aan falanqayntiisa meel la dhigine, baarlamaanka Somalilandna aan la horgeynin.
Arrinkaas markii hore waa kii isku dhamaa mahad bahash miyaad la socon? Arrinkaas markii hore Tukriga macal aan ku jiray oo Xasan aad kula dagaalamay. Tukriga qudhiisu Etoobiya iyo Somaliland sharci ahaan nagama adkaan. Weli dhiil hoose baa jiray maca Xasan Sheikh iyo Abina isu geeyey oo Tukriga ka shaqeeyay baa jiray macal
Oo laleeyahay dowladda weyn baaba diyaar kuu ah, waxaan siinaysaa.
Karnool baa fahansan bahasha, sheekada fahma. Tukriga dhexaadii yidhi waxaan anaa fahansanaa Abiyo Etoobiya anaa wax kuu qalqaalinaya, Xasan baa kaaga qalqaalinayaa, hawshan ka noqo. Tukriguna dee wadanka waxa keliya dagaalamaya cararaya waa istaraatiijiyadii hawshan uu haysto weeyaan, dantana uu leeyahay. Marka isagaa la buushgareeyey Etoobiya ula tegey Xasan iyo Abi heshiisiyo yidhi anaaba wax idin dhammaynaya idinkee hawshan yar ka dhex baxba adigu. Markaa halkaa fahan, markaa tii hore way isku dhamaatay, laakiin imika waa
Saaxiib, halkaa saaxiib waxbaa ka soo noqday.